Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale nagala socotaan stuudiyaheena magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka. Waxaa idin warami doona anigoo ah Hanad Cali Guleed. Qodobada ugu doorkaroonna waxa ay kala yihiin: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadisay dadaalada Puntland ay ugu jirto inay soo afjarto kooxda Daacish, xilli Imaaraadka Carabta diyaarado uu leeyahay duqeymo ay ka geysteen buraha howlgallada ay ka soconayaan ee Caalamiskaad. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada ayaad barnaamijka Hargalka aad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobada kale ee ku jira waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo magaalada Muqdisho maanta ka daahfuray bandhiga markaasi hinti sharciyeedka ee barashada isbeddelka cimilada. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo halkaa ka hadlayna waa daawan doontaan. Waxaa kaloo idiin haynaa magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga guddiyo kala bedelaya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ayaa gaaray. Ujeedku waa dhaqangelinta heshiis hore uga dhacay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey ee wafuudaas iyo qodobada kale ee diiradda la saari doonana barnaamijka Hargalka RTN ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo weliba Ruushka iyo weliba Maraykanka oo dadaallo xoogan ku bixinaya sidii nabad ay u noqon lahayd Ukraine iyo kulan is arag ah oo Sacuudi Carabiya ay ku yeelan doonaan Putin iyo weliba Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan Hargalka RTN. Mar kale kulan wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Dhinaca Puntland aynu aadno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadisay howlgallada Puntland ay ku ciribtirayso kooxaha argagixisada, si gaara kooxda Daacish oo Puntland ay sheegtay in muddo dheer dhibaatooyin ay ku haystay deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hadalkan waxa uu imaanayaa waxaynu kadib markii duqeymo xagga cirka ah diyaarado ay leeyihiin Imaaraadka Carabta ay ka fuliyeen goobo la sheegay inay ku dhumaaleysanayeen kooxda Daacish. Puntland waxay ku hanjabtay sii socoshada howlgalladan. Wararkii ugu dambeeyay howlgallada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka tiriba waxaa warbixintan ku eegeysa wariyaha RTN Sowsar Sheekh Faadil.
Dowladda Federaalka Soomaaliya war ka soo baxay ayaa lagu shaaciyey in xalay howlgal dhinaca cirka ah oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowladda Mareykanka lagu fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeynta Mareykanka fuliyeen ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in lala eegtay goobo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen haraadiga horjoogayaasha ah iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish ee ku sugnaa buuraleyda Calmiskaad. Howlgalkaas waxaa lagu dilay 14 xubnood oo Daacish ah oo uu ku jiro horjoogo sare oo magaciisa lagu sheegay Axmed Malaniin, kaasoo mas-uul ka ahaa qorista xubnaha iyo aruurinta dhaqaalaha kooxda. Howlgalkan oo ahaa mid aada loo qorsheeyey waxaa lagu xoojinayaa howlgallada isdabajooga ah ee geesiyaasha daraawiishta Puntland ay ku ciribtirayaan argagixisada Daacish. Weli waxaa socda tirakoobka khasaaraha gaaray kooxda Daacish, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan shaacin khasaaraha ka dhashay duqeyntii xalay ciidamada Mareykanku ka fuliyeen buuraha Calmiskaad, waxayna dowladdu sheegtay inay socdaan qiimeynta khasaaraha ka dhashay duqeynta dhacday. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa maanta oo Isniin ah magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray bandhigga hindisaha barashada isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dowlado badan oo caalam ah ay la daalaadhacayaan. Soomaaliya oo kale dhibaato ba'an ayay ku haysaa, waxaana ay taasi sababtay in dad aada u fara badan ay ka cararaan deegaanadooda sabab la xiriirta isbedelada ku yimid cimilada. Bandhigan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo hadallo kala duwan madasha ka jeediyey.
Alxamdulilaah, waxaan halkan ka salaamayaa golaha wasiirada iyo Kasoo qaybgalayaasha halka jooga siday u dhammaystiran yihiin oo ay qeyb ka yihiin international donorska iyo Ambassador Jamaalba. Intaa kadib, waxaa maanta halkan la isugu yimid bandhigii hindisaha barashada cimilada, oo runtii wax allaale wixii talooyin ahaa ee laga odhan lahaaba hore loo yiri. Sidaa la socotaan, adduunka waxa uu la daala dhacayaa masiibooyinka ay sababaan cimilada oo saameyn ballaaran ku yeeshay dhammaan dadka iyo duunyada dunida ku nool dacladeeda. Waxa ay runtii saameyntaasayto qeyb weyn ku yeelatay ardayda waxbarata ee iskuullada wax ku barata. Ardaydaas meel walba ay adduunka ka joogaan, haddii aad eegtid daraasaad badan oo la sameeyey, waxaa kuu soo baxaysa in ardaygu ama North America ha joogo ama gobolka Gedo ha joogo ay isku si u saameysay cimilada. Cimiladu kuma koobna keliya ah in daadad ay dhacaan. Waxaa jirta meelo badan oo ay saameyn badan ku yeelatay: qabowgii oo aada u soo kordhay, kuleylkii oo in badan soo kordhay iyo duruufo intaa ka badan. Annaga haddaan Soomaaliya nahay, waxaa runtii ka mid nahay dalalka ugu yar ay saameynta ama dhibaatadu ay cimiladu yeelato hawada adduunka gaarsiiya. Haddana sidii wasiirada halkan ka hadleen ay sheegeen ama reportska World Bank iyo meel walba markaa eegtid la fiiriyo, saameynta ugu badan baana soo gaartay. Ninkii halkan iga horreeyay, guddoomiye Sodma, oo in badan ka og dayrada ama daatada dalkan ay dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen, nambaradu inoo sheegayo, markii aad dhegaysatid waxaad dareemaysaa dal ahaan inaan ku jirno emergency. Waxaa tusaale ugu filan saameynta ardaygu uu ku yeeshay cimilada isbeddelkeeda. Dhowr sano ka hor waxaa dhacday El Nino, haddaan magac saxay. Waxa ay saameyn ku yeelatay meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Waxaa qayb ka ahaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaan markii aan wasiirkii howlaha guud ahaa in dhow loo shaqaynaya deegaanka iyo dadka degan, waxa uu saameyntaasi in badan ku yeelatay ardayda dhiganaya iskuullada. Waxaa jiray arday in lagu qaado ay ahayd doon si ay iskuulkoodii u gaaraan, oo dadka marka qaarkoodna ay dhimasho imaan jirtay ama in ay soo nabad noqon waayaanba markay dib ugu soo laabtaan reerkooda. Marka maanta waxay noo tahay maalin weyn oo runtii wasaaradda waxbarashada, oo weliba aan ku faraxsanahay siduu Ambassador Jamaal noo sheegay inaan dalkii labaad nahay ee hirgeliya in aan waxbarashada caruurteenna iyo dhallaankeenna iyo ilaa iyo heer jaamacadood aan u diyaar gareyno inaan curriculumka ku darno isbeddelka cimilada iyo sidii wax looga baran lahaa. Wax walba markii aad cilmigooda iyo wax ka garashadooda leedahay ayuunbaad ka hortegi kartaa. Marka runtii waa barnaamij aan soo dhoweynayno, aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay Soomaaliyana noqoto dalkii labaad ee barnaamijkaasi hirgeliya, especially in Horn of Africa aan nahay dalkii ugu horreeyey. Waxaan rabaa sidii uu ambassador ku dhawaajiyey, dowlad ahaan sidaa la socotaan, dowladda Dan Qaran markii la aasaasay ama ay dhisantay, waxaa la sameeyey wasaaraddii deegaanka. Waxaa wasaaradda deegaanka ka shaqeeya oo aan khamiistii soo xiray dhowr boqol oo khubro ah oo wasaaraddaa jooga. Wasaarad wasiir Khadiijana aan uga mahad celinayo maadaama ay asaaskeedii lahayd iyo bundhigeedii. Waxaad maanta aragtaan in wasaaraddii waxbarashada ay soo kordhisay in ardayga Soomaaliyeed from kindergarten ilaa iyo jaamacad wax laga baro arrinta ku saabsan cimilada. Waxaa la ansixiyey shuruuc fara badan leh oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada maray. Marka waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed iyo nafteenaba u sheegno in sida aan nahay dal ahaan iyo sida ay noogu weyn tahay inaan wax badan ka qabano cimiladu ay runtii aad u kala sarreeyaan. Aanan jeclahay, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, in ay sii socoto in aan oo aan runtii u istaagno Sidii aan u badbaadin lahayn deegaankeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba. Waan ogahay wakhtiga oo kooban, ma rabo inaan wakhti badan sii qaato. Waxyaabaha aan rabo inaan halkan kusoo kordhiyo waxaa ka mid ah, oo weliba aan Wasiir Jamaal u sheegaya, aan rabnaa inaan gaarsiino iyo Wasiir Bashiirba, sidii aqoonta hadda uu Wasiir Faarax hoosta ka soo bilaabay aan dusha sarona uga soo bilaabi lahayn oo aan wacyigelin badan ugu samayn lahayn, ugu horeyso golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, kadibna aan wacyigelin u sameyna ganacsatada gobolka Banaadir. Halkii hoosena oo Faarax, Wasiir Faarax halkaa uu ka soo wado, waxaa ii muuqato iyadadiilo weyn oo ah in muddada 5ta sane ee soo socotaa Soomaaliya ay noqon doonto mid u leh adkaysi, resiliency, inay ka hortagto isbeddelka cimilada ay soo socdo. Maxaa yeelay cimiladu waxaad mooddaa hadda un inay bilaabatay. Markaad eegtid dalal badan oo hore u maray wax ka socdo, waxaa u dambeysay wixii ka dhacayay California oo billions of dollars ay ku baaba'een, iyaga oo haysta tahsiilaadkii, budgetkii, aqoontii. Marka waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir iyo inaan gacmaha isqabsanno, annagoo wada soconno, aan runtii uu generaalkana hormuud noogu noqdo dowlad ahaan iyo shicib ahaan iyo dal ahaanba, sidii aan uga hortegi lahayn isbeddelkan cimilada ay soo aad iyo aad u soo batay. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu noqdo barnaamij indhaha u furi doono ardaydeenna iyo ummaddeena Soomaaliyeed. Waanan ku faraxsanahay sidii uu wasiirka sheegay, annagoo schedule-ku aad ugu adkaa, inaan qayb ka noqdo. Muhiimad weyn bay ii tahay. Waxa keliya aan soo hilmaamo waxay tahay inaan tie-ga cagaaran aan soo qaato. Aad iyo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haragal wanaagsan, RTN ayaa daawanaysaan. Stuudiyaha magaalada Muqdishona si toos ayaad nagala socotaan, sidoo kale stuudiyaheena magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaad nagala socotaan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga dahfurayaa isbitaalkii ugu weynaa. Waxaa dahfurka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhakhaatiir, weliba xubnaha labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hadallo kala duwan ayaa halkaa laga jeediyey oo lagu bogaadinayay isbeddelka caasimadda, maadaama hadda laga hirgelinayo mashaariicyo waaweyn sida caafimaadka oo kale oo isbitaal loogu magacdaray Hodan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu xarigga ka jiray. Wariyaha RTN Haajir Cabdiqaadir ayaa halkaa ku sugan, warbixintan ayuu halkaa ka soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu xarig jaro isbitaalka Hodan oo laga furayo caasimadda Muqdisho. Dabcan isbitaalkan waxa uu ku fadhiyaa dhul baxad weyn oo lagu qiyaasay ilaa 5000 mitir square. Waxaa la dhigay ilaa 150 sariir iyo afar saalo. Dabcan si weyn ayaa loo casriyeeyey, waxaana loo dhammaystiray dhammaan agabyada caafimaad ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Isbitaalkan ayaa la sheegay in ay ka howlgeli doonaan 30 dhakhaatiir oo khaasa oo specialist ah iyo 80 oo howlwadeeno ah, iyadoo oo sidoo kale la sheegay in 400 oo shaqaale ah ay ka shaqeyn doonaan gudaha isbitaalkan. Ka mid ah shirkadaha dhisay isbitaalkan oo aan wareysanay ayaa sheegay in mashruucan uu soconayay muddo sanad iyo dheeraad ah, isla markaana maanta ay ku guuleysteen.
Magacayga waa Injineer Maxamed Xuseen Camalow, ka socda shirkadda Damal ee dhistay, hagaajisay dhismaha weyn ee isbitaalka Hodan. Qorshaha sidaad ku socdo, xafladdii aan u diyaarsanaa maanta in la qabto. Waxaana farxad noo ah inaan maantay goobjoog u ahaano munaasabadan weyn. Isbitaalku waa isbitaal aad u weyn, 5000 oo mitr square, almost 150 sariir leh, servicekii dhammaan isbitaal caalami ah loogu talagala leh. Waan ku faraxsanahay inaan munaasabadaas u joogno. Sidoo kale shirkadda Damal oo aan ka soconane waa shirkaddii fulisay, dhistay mashruucan, naqshadaysay, una joogta maanta mar kale furitaankeeda. Wax walba oo la sameynayo waxaa asalka ah qorshaha iyo hamiga dadka mashruuca sameynaya ay u hayaan. Hal sano iyo bilooyin ay qaadatay in mashruucan successful uu noqdo, la dhiso. Intaasna waxay ku imaatay commitment iyo dadaal iyo dhiirigelin iyo dhabar adeeg ay sameeyeen qaybaha kala duwan mashruuca, sida agaasimaha isbitaalka, milkiilayaasha iyo shirkadda oo qayb ka qaadanaysa inay hamigaas iyo hiigsigaas fuliso. Ugu dambeynna waxaan maanta u joognaa inaan mirahaas iyo hawshaas sanadka iyo dhowrka bilood lasoo qabtay in furitaankiisa iyo guushiisa maanta insha Allahu tacaala Ay guul ku dhammaato. Serviceka isbitaalka iyo qaabka loo dhisay iyo spacekiisa iyo quality-ga iyo dhakhaatiirta iyo qalabka oo ah qalabkii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, intaba waxay keenaysaa in standardkii caalamigaha uu buuxiyo. Baahiyo badan oo dalka dibaddiisa loo aadayana waxaan rajaynaynaa inuu cover garey doono haddii Ilahayd, insha Allah. Wax weynay nooga dhigan tahay in madaxweynihii qaranka uu maantay daahfur u noqdo mid ka mid a mashaariicda guuleysta ee magaalada Muqdisho laga daahfuraayo. Haddee cid walbaa jecel mashruuc ama mashruuc walba guuleysta in dowladda iyo qaranku ka soo qayb galaan. Marka wax weynay nooga dhigan tahay maanta kasoo qaybgalka madaxweynaha ee programkan.
Magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga waxaa ka furmaya weji kale oo markaasi lagu dhaqaajinayo heshiiskii markaasi ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya weliba Ethiopia. Heshiiskaas waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo la filayo kadib gabagabada heshiiskan inuu socdaallo ku kala bixiyo wadamada Soomaaliya weliba Ethiopia. Soomaaliya iyo Ethiopia waxay isku hayeen heshiiskii muranka faraha badan dhaliyey ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, uu magaalada Addis Ababa kula seexday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga waxaa ku sugan wafuud ka kala socota dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia si ay uga wada hadlaan arrimo farsamo ee lagu dhammaystirayo baaqii December 2024 ee lagu dejiyey xiisadda labada dal. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa sheegay inuu qayb ka yahay wafdiga dowladda ee wadahadalladan uga qaybgalaya magaalada Ankara, waxaana lagu doonayaa, ayuu yidhi, in lagu dardargeliyo heshiisyadii ka soo baxay baaqii Ankara. Barta uu ku leeyahay X ayuu Daa'uud Aweys soo dhigay qoraal kooban, waxaana uu ku yidhi: "Waxaan qayb ka ahay wafdiga Soomaaliya ee u yimid Ankara si aan uga qayb galno wejiga koowaad ee wadahadallada farsamo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia, kaasoo ujeedkiisu uu yahay sahminta sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska Ankara." Waa uu sii hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys, waxaana uu yidhi: "Soomaaliya waxaa ka go'an inay abuurto nabadda, xoojinta iskaashiga iyo dhismaha xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan isfaham iyo ixtiraam." Wejigan ay isku arki doonaan guddiyada farsamo ee labada dowladood ay iska soo xuleen ayaa diiradda saari doona sidii ay dowladda Ethiopia u heli lahayd marin biyood ganacsi oo ay dowladda Soomaaliya ku kormeeri doonto. Dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa kulamo kala duwan ka yeeshay khilaafkooda wixii ka dambeeyay December 2024. Wadahadalladaas waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ankara ayaa xiriir dhow la leh Muqdisho. Labada dowladood ayaa kol hore saxiixday heshiis 10 sano ah oo dhanka difaaca ah, kaas oo Turkiga ka caawinaya ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada badda. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho. RTN ayaad daawanaysaan, barnaamijkuna waa Hargalka, wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha RTN ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad nagala socotaan, daawadayaal, baraheena kala duwan ee bulshada sida YouTube, Facebook, TikTok, Instagram iyo weliba Twitter, halkaas oo aad ku heli kartaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Ruushka waxa uu u tafxeedanayaa sidii saldhig military ugu samaysan lahaa Somaliland, sida warbixintan uu ku eegayo wariyaha RTN Xabdaan Sheekh Axmed.
Qorshaha Ruushka uu saldhigga ciidanka badda uga dhisanaya gacanka Cadmeed ee Badda Cas ee Jaras wuxuu si weyn ugu xiran yahay in Suudaan ay hirgeliso heshiiskii muddo dheer dib u dhacay. Haddii taasi la waayo, waxaa xigay in arrintani samaynaya waa go'aanka Maraykanka, sidoo kale inuu saldhiggiisa kasii haysto Jabuuti ama uu ciidamada uga raro Somaliland haddii uu si rasmi ah u aqoonsado. Geeska Afrika wuxuu si muuqato uga dhex muuqday ajandaha diblomaasiyadeed ee Ruushka toddobaadkii hore, kadib markii uu yeeshay laba kulan oo muhiim ah oo kala gaar ahaa Jabuuti iyo Somaliland. Guddoomiyaha Golaha Qaranka ee Jabuuti ayaa booqasho ku tegay Moscow, halka wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha ururka ganacsiga Ruushka ee Afrika uu kulan asna kula yeeshay Somaliland. Wafdigan ayaa heshiis ka gaaray ballaarinta iskaashiga dhinacyada beeraha, saadka iyo warshadaha. Labadan horumarba waxay yeelan karaan saameyn ciidan oo dheeraad ah. Ruushku wuxuu muddo dheer doonayay inuu dib u soo celiyo joogitaankiisa badeed ee xilligii Midowgii Sofiyeeti ee gobolka Jaras, isagoo markii dambe doortay inuu saldhig ka dhiso Suudaan. Balse hirgelinta qorshahan ayaa si isdaba joog ah dib uga dhacay sababo la xiriira dagaalka sokeeye ee dalkaasi iyo cadaadiska reer galbeedka. Sidaa darteed, Ruushku Wuxuu u fiirsanayaa fursadaha kale ee Jabuuti ama Somaliland haddii Suudaan mar kale ka gaabiso fulinta heshiiskeeda. Xitaa haddii Suudaan hirgeliso heshiiska, Ruushku wuxuu weli yeelan karaa xarumo kale oo dheeraad ah si uu u xoojiyo joogitaankiisa. Bishii Nofeembar ee sanadkii 2023, waxaa la falanqeeyey in Ruushku dhexdhexaadin karo heshiisyo u dhexeeya Jabuuti, Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan, taasoo u horseedi karta inuu saldhig ciidan ka helo Jabuuti. Beddelkeedana, Ruushka wuxuu heli karaa saami shirkadaha macdanta ee Koonfurta Suudaan, dhoofinta badeecooyin beeraley ah oo la dhimo qiimahooda, iyo dhismaha dhuumo shidaal oo gobolka mara. Arrintan ayaa laga yaabaa inay xiise geliso Jabuuti haddii Donald Trump uu hirgeliyo qorshaha Project 2025 ee bogga 186. Waa qorshe soo jeedinaya in Somaliland la aqoonsado si Maraykanku uga helo xal uga baxo xaaladiisa sii xumaanaysa ee Jabuuti marka loo eego loolanka uu la leeyahay Shiinaha. Haddii Maraykanku go'aansado in ciidamadiisa ka rara Jabuuti una wareejiyo Somaliland, Jabuuti waxay lumin kartaa dakhliga ay ka hesho kiraynta saldhigga Maraykanka. Laakiin taa beddelkeeda waxay sidoo kale heli kartaa beddel dhaqaale oo ka faa'iido badan haddii ay Ruushka la gasho heshiis, taasoo suurtagal ka dhigaysa in Ruushku la wareego saldhigga badeed ee Maraykanka ee Jabuuti, sida uu bishii May 2023 ula wareegay saldhigga cirka ee Maraykanka ee Niger. Isbeddel noocan ah wuxuu noqon lahaa mid dhaqaale ahaan faa'iido u leh Jabuuti, isla markaana gogol xaar u noqon kara heshiisyo kale oo dheeraad ah. Dhinacyo kale, haddii Maraykanka go'aansado in Jabuuti soo joogitaanka Ruushka, wuxuu diiradda saari karaa Somaliland beddelkeeda Suudaan. Inkasta oo uu xiriir wanaagsan la leeyahay Soomaaliya oo Somaliland ay qayb ka tahay, haddana madaxweynaha Soomaaliya wuxuu laba jeer si adag ugu dhaleeceeyey Ruushka shir caalami ah oo ka dhacay Talyaaniga bishii Janaayo 2024. Dhaleecayntaasi waxay muujin kartaa in Ruushka aanu wax dhib ah ku qabin inuu xoojiyo xiriirka Somaliland, xitaa haddii taasi ka xanaajiso Muqdisho. Ruushka waxaa laga yaabaa inuu u gogol xaadhayo heshiis ay Somaliland ku heli karto aqoonsi rasmi ah, iyadoo beddelkeedana la kordhinayo maalgelinta iyo iskaashiga dhaqaale ay dhowaan isku afgarteen. Arrintan waxay Ruushka siinaysaa fursadda ugu dhiganta Somaliland saldhig ciidan, taasoo qayb ka noqon karta istaraatiijiyadiisa badeed ee gacanka Cadmeed ee Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan waa mala awaal xoog ogaal ah, maadaama aysan jirin warar la xaqiijiyey oo tilmaamaya in arrimahaasi si rasmi ah looga wada hadlay intii uu wafdiga ku sugnaa Somaliland. Balse lama dhayalsan karo macquulnimada in Ruushku raadinayo xiriir istiraatiijiyeed oo Somaliland lala yeesho marka la eego duruufaha istiraatiijiyeed oo ay booqashadu ku dhacday. Qorshaha Ruushka ee saldhigga badeed oo ka hirgala gacanka Cadmeed ee Badda Cas wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay sida Suudaan u fuliso heshiiska dib u dhacay. Haddii Suudaan ka baaqato, waxa xiga ayaa noqonaya go'aanka Maraykanka ee ah inuu Jabuuti sii joogo ama ciidamadiisa uu u raro Somaliland. Sida muuqata, Ruushku wuxuu la jaan qaadayaa xaaladaha gobolka halkii uu isku dayi lahaa inuu si toos ah u saameeyo, taasoo u muuqata mid xeel dheer marka la eego xididada saameynta ee uu ku leeyahay gobolka. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
RTN ayaa daawanaysaan. Markana aynu eegno qodobka ugu weyn ee dibadda. Madaxweynaha dib loo doortay ee Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalkaas Ruushka Putin ayaa la filayaa inay isku arkaan Sacuudi Carabiya. Waxay ka hadli doonaan ama diiradda ay saari doonaan sidii loo xasilin lahaa Ukraine, oo aynu ognahay in dagaalo xoogan Ruushku uu ku qaaday halkaas oo dad aad u fara badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay isaga carareen guryahooda. In dhawaalaba dadaalo xoogan ayaa socday oo looga gol lahaa in Ukraine ay noqoto meel ka caagan dagaalada. Kadib kana saarayna dibadda dib ma waxba kuma daqal caadi ugu dul caadi meeqa ya waxba kuma daqal anaa ku kala sheegay. Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu la kulmi doono madaxweynaha Ruushka Putin, xilli ay labada hogaamiye isku diyaarinayaan inay ku kulmaan Sacuudiga si loo soo afjaro dagaalka dabada dheeraaday ee Ukraine. Ma jiro waqti go'an, laakiin waxay noqon kartaa mid aad ugu dhaqsiyaha badan kulamadii hore.
Trump ayaa u sheegay suxufiyiinta Axadii ka hor wadahadallada u dhexeeya saraakiisha Maraykanka iyo Ruushka ee Sacuudiga. "Waxay noqon doontaa dhowaan, waan arki doonaa waxa dhaca," ayuu Trump ku daray mar la weydiiyey suurtagalnimada ee kulanka ku qabsoomi doona gudaha Sacuudiga bisha February aan ku guda jirno ee sanadkan 2025. Mar la weydiiyey sidoo kale in uu aaminsan yahay in Putin uu doonayo inuu qabsado dhammaan dhulka Ukraine, Trump waxa uu sheegay in isla su-aashaas weydiiyey dhigiisa Ruushka, waxaana uu ku micneeyey jiritaanka arrinkaas dhibaato kusoo korortay caalamka, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi ee Maraykanka ee Donald Trump. Si kastaba ha ahaatee, waxaa in dhawaalaba socday dadaallo xoogan oo Ukraine iyo weliba Ruushka la doonayay in lagu xasiliyo, iyadoo aanu ognahay dagaaladii ugu ba'naa in labadaas dal oo daris ah markaasi uu dhexmaray. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Hargalka, laakiin aan idin durmaro qodobadii ugu door karoonaa hal iyo labo barnaamijkayga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadisay howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada sida Daacish ee ka soconaya buraha Galgala. War qoraal oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Daacish ay ku jabeen dagaalka buraha Calmiskaad ka soconaya. Hadalka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya waxa uu imaanayaa iyadoo maamulka Puntland uu kordhiyey dadaalada uu ku doonayo inuu xididada ugu siibo kooxda Daacish oo muddo dheer ku sugnaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan buraha Calmiskaad iyo weliba Galgala. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in diyaarado Imaaraadka uu leeyahay duqeyn ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan goobaha Daacishta ay kaga sugan yihiin buraha Galgala iyo weliba Calmiskaad. Ilaa 12 xubnood ayay Puntland sheegtay in duqeyntaas lagu dilay oo markaasi ka mid ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa ee kooxda Daacish. Maanta magaalada Muqdisho waxaa laga dahfurayaa isbitaalkii ugu weynaa ee markaasi laga furo caasimadda. Waxaa dahfurka ka qayb galay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo lagu casuumay munaasabadda. Hareeraha amniga goobta dahfurkan ka dhacaya ayaa aada loo adkeeyey. Waxaa la sheegay in tani qayb ay ka tahay dadaalada ganacsatada Soomaaliyeed weliba dadka waxgalka ah ay ku doonayaan inay markaasi ku maalgashadaan gudaha dalkooda hooyo. Magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkigana waxaa la filayaa in ay isku arkaan mar kale guddiyo ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo weliba Ethiopia. Waxa ay diiradda saari doonaan guddigan, sida wararka hordhaca ah la helo ay sheegayaan, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii dalkaasi Turkiga hore ay ugu wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed. Dadaallo uu sameeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa suurtagal ka dhigtay in la dhammeeyo khilaaf in muddaha soo jiitamayay oo dowladaha Soomaaliya iyo weliba Ethiopia u dhexeeyey. Khilaafka wuxuu ka dhashay kadib heshiis isfaham ahaa oo Somaliland ay la gashay Addis Ababa, kaasoo salka ku haystay saldhig military oo bad ah in la siiyo Ethiopia. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa dadaal xoogan oo Turkiga uu bixiyey in lasoo afjarayo khilaafka labada dhinac u dhexaysay. Waxaa hore u jiray kulamo duceedyo dhexmaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo laga hadlayay nabad ku wada noolaanshaha gobolka iyo ixtiraamka labada dal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay bandhiga ee barashada hindisaha isbeddelka cimilada. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Isbeddelka cimilada waa waxyaabaha ugu waaweyn caalamka uu hadda isha ku hayo. Soomaaliya ugama sii darnaba, dhibaatooyin badan oo ka dhashay isbeddelka cimilada ayaa ka jira. Abaaro soo noqnoqday, biyo la'aan iyo dhibaatooyin kale oo loo aaneynayo isbeddelka cimilada ayaa dalka in muddo ah ragaadiyey. Xubnihii ka qayb galay kulankan waxay sheegeen in la joogo waqtigii xoogga lagu bixin lahaa sidii dhibaatooyinkaas looga hortagi lahaa, islamarkaana loo baran lahaa waxyaabaha keena isbeddelka cimilada. Qodobadaas ayaa ugu door karoonaa barnaamijka Haragalka RTN. Anigoo Hanad Cali Guuleed ayaa nala socodsiinayay tan iyo kulanka dambe. Sidaa iyo nabadgelyo. Idin xasuusiya wixii warar ah barteena Facebooka, YouTube-ka, TikToka iyo qeybaha kale ee baraha bulshada ee RTN ayaad ka heli kartaa. Nabadgelyo.